Aan ku bilaabay horyaalka Premier League Ingiriiska. Ciyaar xamaasadeeda wadata oo u dhexaysay kooxda Arsenal iyo dhiggeeda Newcastle United, kana dhacaysay garoonka Emirates, waxay ahayd ciyaar indhaha aad loogu hayay. Arsenal oo kulankeedii u dambeeyey ee ay wajahday Newcastle United ay ku raacday libintu gool dirqi ah, cadhadii ay ka qaaday James Park waxay haatan si arxan daran ugu faagatay kooxda Newcastle United. Qaybtii hore ee ciyaarta ayayba Arsenal go'aamisay natiijada, iyadoo carcarta ka muuqatay filashadu ahayd caawa meeqo gool ayay ku badin doontaa Arsenal, balse aan marnaba la isweydiinayn inay badisay Newcastle United. Daqiiqaddii 18aad Newcastle iyada ayaaba iska dhalisay kubad dhanka koornada laga soo darbeeyey oo uu madaxa la helay Gabriel. Difaacyada Newcastle oo isku dhex yaacay ayaana shabaqoodii ku hubsaday. Daqiiqaddii 24aadna Kai Havertz ayaa gool qurux badan shabaqa ku hubsaday. Xiddiga kooxda Arsenal Bukayo Saka ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta daqiiqaddii 64aad baas uu ka helay Kai Havertz si xarraga leh shabaqa ugu hubsaday, wuxuuna sidaas ku noqday ciyaaryahankii koowaad ee muddo 9 sano ah shan kulan oo xidhiidha golol dhaliya. Daqiiqaddii 69aad Jakub Kiwior ayaa isna dhaliyey goolkiisii koowaad tan iyo markuu ku soo biiray kooxda Arsenal. Newcastle United oo u jahwareersan si walbana waxaa goolka calanka u dhaliyey daqiiqaddii 84aad wiilka ka soo baxay akaademiyadda Arsenal, Joe Willock. Goolhaye Loris Karius oo ciyaartiisii ugu horraysay ee Premier League ka soo muuqday muddo 6 sano ahna ma nasiibsan oo waxa uu la kulmay Arsenal oo gadoodsan. Manchester United oo burhaantii ka duushayna waxaa baallaha ka riftay kooxda Fulham. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Nigeria Calvin Bassey ayaa daqiiqadii 65aad gool ka dhaliyey kooxda Manchester United, balse waxaa u jawaabay Harry Maguire inta badan goolasha kooxdiisa ka dhaliya daqiiqadii 89aad. Ciyaarta oo barbarra inay ku dhammaan rabto u muuqatana waxaa beeneeyey Alex Iwobi oo daqiiqadii 97aad ka dhaliyey gool hadalhayn dhaliyey. Wiilasha xulka Nigeria Calvin Bassey iyo Alex Iwobi ayaa cidhadii ay ka soo qaadeen koobka qaaradda Afrika waxay sidaas kula duldhaceen goolhayaha reer Cameroon ee kooxda Manchester United, Onana. Manchester Cityna waxay gool dirqi ah kaga badisay kooxda Bournemouth. Horyaalka Premier League Ingiriiskana waa mid aan la saadaalin karin cidda haanan doonta, maadaama dhibco yar lagu kala horreeyo. Dhanka kale, koobka Carabao oo xalay soo dhammaadayna waxay guushu ku raacday Liverpool oo gool wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta ay dhalisay madax xanuun uu ku riday kooxda Chelsea. Daqiiqaddii 118aad gool madaxa uu dhaliyey Van Dijk ayaana sababay in Liverpool ay ku hanato koobkan, iyadoo ciyaaryahanada kooxda Chelsea-na guuldarro khadhaadh iyo jahwareer ay la hoydeen. Horyaalka Spain weli waxaa hoggaanka ku raaxaysanaya kooxda Real Madrid oo leh 64 dhibcood. Barcelona oo ku xigtana waxay leedahay 57 dhibcood oo kulankoodii u dambeeyey 4-0 ku soo garaacay kooxda Getafe. Talyaanigana waxaa hoggaanka haysta Inter Milano oo leh 66 dhibcood, waxaana ku daba naban Juventus oo leh 57 dhibcood. Roma iyo Napoli ayaa sanadkan ay ka jiiftaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Horyaalka Faransiiskana Paris Saint Germain ayaa hoggaanka ku haysa 54 dhibcood, iyadoo kooxda ugu dhow ay leedahay 43 dhibcood. Horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalkana waxaa hoggaanka u sii dheeraystay kooxda uu hogaamiye Xabi Alonso, iyadoo guulaheedii sii wadata kulankeedii 33aad oon cidna dhinaca dhulka u dhigin, waxayna diiwaanka taariikhda kubadda cagta ee Jarmalka dhigteen taariikh cusub. 2-1 ayayna kulankoodii u dambeeyey kaga badiyeen kooxda Mainz. Sidaas ayayna horyaalka ku hoggaamin doonaan 11 dhibcood oo nadiif ah.